Kuwo ka mid ah ciidamada SSB ee beelaha Habar Jecle ee difaaca kaga jiray gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in la dhacay oo lagala wareegay hubkoodii iyo gaadiidkoodii ay halkaasi ku difaacayeen. Waxaana ay hor yimaadeen warbaahinta, waxaana ay si ballaadhan ula hadleen warbaahinta, waxaana ay durayeen cid kasta oo gaadiidkoodii kala wareegtay. Waana kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa taagan saaka ciidamada SSB cutub ka mid ah kana tirsan beesha Abduraxmiin. Haddii aanu nahay beesha Abduraxmiin, halka kan saaka waxaanu ka caddaynaynaa oo haddii bakuuriya go'aankayaga aanu ka dhiibanaynaa ciidamada inanaan ku qancin qaabka loo laleeyaha loo qarameeyo. Waxaanu u aragnaa duulaan lagu yahay ciidamada iyo beelaha iyo haddii bakuuriya difaaca dalka iyo gobolka. Intaa in duulaan lagu yahay waa noo muuqata, intaana yeeli mayno. Waxaannu idiin sheegaynaa oo dawladda idiin sheegaynaa, saaka kama mid ihin ciidamada qaranka, waxaannu nahay SSB, SSB baanu nahay. Haddii oday been inoo idiin sheegay oo waayeel been idiin sheegay oo haddii bakuuraya hungurigiisa iyo dhuuntiisa uu ka teliyey, annagu ma nihin nin rag la dilaalo, rag la dilaalo ma nihin. SSB power baanu nahay. Cadowga shisheeye ee halka soo yuurura inaanay aanu u muuqan, laakiin ay u muuqato ciidamada qalabka sida ee haddii bakuuraya shacabkeeda ah, kuwaa inay gacan ku qabato oo gacanku ku qabato. Qaabka saaka noo muuqdaa kaa weeye. Waxaannu u sheegaynaa jananka ciidamada Somaliland, waxaannu u sheegaynaa Fanax inaanu noogu soo hagaagin wixii odayaashu kula soo ballameen. Haddii beesada u dhiibeen, adeer jeebkoodii ku dhice. Jananka ciidamada Somaliland waxaannu leenahay, waxaad waddaa qaabkii gobolka Sanaagna lagu qabsan lahaa, haddii bakuureyahay ciidamada qalabka sida ee dalka difaacdee gobolka difaacdee lagaga maqan yahay na aad gacan ugu qaban lahayd. Noocii haddii la leeyahay Gooja Cadde iyo gobolka Sool qaabkii uu u wareegay baa saaka noo muuqda. Dhammaan waxaannu leenahay mid naga maqan iyo ciidamada halka jooga dhammaan annagu SSB baanu saakana, SSB power baana la yidhaahdaa, waanu jabhad baanu nahay. Saaka waana habsaamiseen, waxaanu tegaynaa Dhuur Madare.
Annagu haddii aanu nahay ciidankii SSB ee halkan ugu soo horreeyey ee tignikada lagala wareegay, horta inay isdaber tignikada khiyaano nagala wareegay nama odhan waa la wareejinaya, wuxuu halkan safar yar kaga soo qaadaya tignikadayadu waanu doonaynaa hal alaala. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegaya T36 iyo SSB wixii sheekadii naloola yimi ee layi Warsangeli baa la soo gelinayaa magaalada ee ka qaadaya maleeshiyaadka halkaa ee aanu nidhi ka qaadi mayno, nimankaas ma soo geli karaan, in saaka loo baneeyey meeshii oo uun arrinta la dayayaa siyaasad tahay Warsangeli loo danaynayo, laakiin aan loo danaynayn ciidamada dalka difaacaya ku dhintay. Maanu yeelin, maanu yeelin. Saaka waxaynu yeelaynaa G36 iyo SSB tignikuna waynu haysanaa, jiidda horeynu tegaynaa, Dhuurmadaree jiidamadeyna ha diyaar garoobaan, haddaynu gaarigaa shaal ku shubanay.
Inamadan bal hadda siyaasadda inayna ka fiican yihiin oo waxa aanay dhulka dhigayaan aynu aragno. Waxaanu u sheegaynaa inaannu aragno waxa ay dhulka dhigayaan. Tii Gooja Laascaanood oo kalena ay wadaan, suldaamadii tiknikada watay magaalooyinka lagu soo dayn jiray ee magaalada gudaheeda dagaal ka bilaabi jiray baa tanna lagu soo wadaa oo lagu soo daynaya. Ma suurtoobayso, mana aynu yeelayn. Waxaan leeyahay dowladdan ma Somaliland, annagu Somaliland waanu nahay, horena waanu u garab taagnayn, haddana waanu garab taagnaanaynaa. Ciidamada ka jooga gobolka ha naga qaadato, annagaa gobolkayga difaacanayna, tiknikadada ha ku darsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa, maxay ahaytoon, tolkayga sharafta leh. Marka hore ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, maxay ahaytoon, ummadda islaamka meel kasta ay ku nooshahay waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta waana la afduubay. Afduubkuna waxa weeye gawaadhidayadii inta la qaaday oo la yidhi, maxay haytoon, qaramayn ayaa waa laydin qaramaynayaa inta la yidhi, oo maxay haytoon raggiina la yidhi waa laydiin soo noqonayaa, qaramayntaa laydinku daraya. Annagu waxaanu u aragnaa maantada inaa afduub nala ku kaxaystay oo gawaadhidayadina lagu kaxaystay, raggayagiina la kala guray. Ma garatay? Annagu ma doonayno saacadda. Annagu waxaan la hayalnahay, maxay haytoon, Cawlsi arag iyo maxay haytoon iyo boqorkayga Burmadow baan la rayanahay saacadda. Ma garatay? Hablahayagina waan taagannahay, maxay haytoon, waanu isku dhannahay. Annagu ninna iibsanaya ma rabno. Haye, dowladdu hadday, maxay hayto, ka socoto, maxay haytoon, ay doonayso nabad inay wax ku xaliso, maxay u qaramayn weyday, maxay haytoon, SSC marka hore maxay u qaramayn weyday? War annagu aftuub baanu aragnaa ayaa, maxay hayto, magaaladayadii laga dhex bilaabay, maxay hayto, foodada u horaysa ayaanu aragnaa. Mana doonayno annagu SSB baan nahay iyo G36, ma kala hadhayno. Waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Haye, waxaanu leenahay aftuubka hanala ka daayo, hanala ka daayo. Gawaadhidayadii oo dawacadii ku sugrantana saacadaasaanu rabnaa. Aan ahayn meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay joogto waanu ugu tegaynaa saacaddaa. Hablaha iyaguna waa la socdaan, ragga yagu waa la soconaa, ma kala dhacno. Waxaan leenahay ma kala dhacno, ma kala dhacno. Dabkaan u shidhnaa, dhiiggaan u xidhnaa. Waxaan leenahay saacadaasaanu baxaynaa, meel kastoo u baxaan raggaygu saacaddaa ayaanu u baxaynaa. Haye.
Iyo waxa weeye ragga ugu sarreeya gobolka ay huwanta ku soo xereynayeen gobolka, waxa weeye raggii ka dhiidhiyey, waa raggii qorayga qaatay, waa raggii difaaca hore galay, waxa weeye raggii jiidaha tegey. Waxaasoo dhan marka laga soo waado, ciidamadan iyo ciidamada la midka ah hub iyo gaadiid bay haysteen. Waxay u haysteen mabda ay u haysteen. Guushii weli may gaadhin. Iyagoo aan gaadhin dilaal baa helay, cimaamad baa loo soo xidhay, shaar dowladeed baa loo xidhay, gaadiidkii waa socday. Maanta waxaa la marayaa in raggii la kala guro, in raggii la kala dilaalo, in raggii lagu sameeyo waxna la yidhahdo waa la qaadaya, waxna waxa lagu shubayaa dugsi. Liyow dowladda waxaanu leenahay had annagoo isku dhan oo aan kala hadlayn oo isku mabda'a, dowladda hal qodob baanu ka taagannahay. Qodobkaanu dowladda ka taagannahay waxaa weeye, war raggan waa raggii horta oo ogeydeen dalka iyagu halkaa gaadhsiiyey. Maanta aka ayaga waa shaqaynaya weli, huwana Ilaahay baa iskaga baday.
Haddii aanu nahay ciidanka SSB oo la walaala G36, se hore u sheegay, isku go'aan isku xeer aanu nahay. Waxaa ji dhacday in nala dhacay. Dhac baanu qabnaa, wax kale ma qabno. Dhac baanu qabnaa, dhac baanu qabnaa, waa nala dhacay, dhac baanu qabnaa. Waa dhac khiyaanaa weeye. Gaadiidkayagii tignikada ahaa waa naga maqan yahay, rag waa naga maqan yahay, waxa uu naga maqan yahay. Jiiddaa tegaysaan baa nala yidhi, jiiddaa tegaysaan baa nala yidhi, waa la soo gacan marinaya, waa nala ku yidhi, waa la soo gacan marinayaa, waa la soo gacan marinayaa ayaa nala ku yidhi, oo waxay u baahan yihiin ayaa laga qabanayaa. Waxaanu ogaanay in gacanta loo geliyey dowladda Somaliland oo qaranka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay xooggii waannu haynaa oo xiliyii waannu haynaa oo hubkayagii waannu haysannaa. Dhaca iyagaana waxaannu leenahay ha naloo soo celiyo, oo dowladdu cidda gacanta u gelisay iyadu nooma iman.
Cidda gacanta u gelisay been bay u sheegtay, ma laha, looma soo iibin, cid kalea noo soo iibisay. Ciidanka qarankaale waa la iibsaday, warkaasaa la soo gaaray. Dowladda qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa in gaadiidkayagii iyo ragga laga maqan si degdega loo ku soo celiyaa, si degdega, si degdega, si degdega, si degdega loogu soo celiyaa. Haddii nala soo celin waayo, meeshaan u raaca waa naqaanaa, meeshaan u raaca waa naqaanaa. Go'aankayo kaa weeye. Waa jaran baanan arag, annaga jaran ma arag oo cid kale naga iman oo nimanka la sheegayo ee laleeyahay baabuurta iibiyeen oo naga mida oo kuwa haddii laleeyahay hal sarreeyo ah, annaga naga iman, waxba naga sheegin, nalaga tashan, hantigaa nima waa iibiyeen lama eegin, hantii ay qaateen laga arag. Waxaanu leenahay annaga go'aanka yaga saaka waxa weeye SSB baanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa 236. Waxaanu nahay garabkiina iyo cududiinna ayaanu nahay. Laga bilaabo subaxa aroorta ana duur bay rabayanaynaa. Wabillahi tawfiiq.